Tababarkan ku saabsan hal-abuurka ganacsiga yaryar iyo haan dhexe sidii ku qayb qaadan lahayn shaqo abuurka iyo horumarinta waliba ha qaban qaabadee xarunta Bay Innovation Hub. Walibana furitaanka ku qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Unka horeyn Saadaam Xuseen iyo Liibaan Mursal oo ku mid ah mas'uuliyiinta Bay Innovation Hub iyo faahfaahin ku biyan tababarkun iyo walyaabo isu ka saabsan yahay.
Marka waxaa marka Bay Innovation Hub aan u sameynay maadaama ciwaanka uu yahay "The role of SMEs in employment generation and economic growth in a perspective, global perspective". Marka hore waxaan ugu talagalnay in macnaha awareness-kiina hadda waxaa idin baraynaa ma dhihi karna, laakiin awareness-kiina kor u qaadaynaa macnaha roolka SMEs uu ku leeyahay caalamka hadda marka laga hadlayo shaqo abuur iyo marka laga hadlayo kobaca dhaqaalaha.
Innovation Hub waa xarun incubation center ah taasoo dhiirigeliyaas dhalinyarada hal abuurka fikradaha ganacsiga leh iyo oo siyaas tababara. Sidoo kale mayban suubiyaase mentorship programs iyo mayba waa xarunta sidoo kale may letaa coworking space oo qofkii dhalinyarada ah oo tababaradu koro, meeting up suubsadu kora, unuskooyi koran.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta hay'ado ku shaqeeyaan horumarinta fikrado ganacsiga oo meelo ku hadleen iyo weliba ka dheeradana muhiimad yeelata in la horumari ganacsiga yaryar iyo haan dhexe.
Marka laga hadlayo youth in livelihoods, sektarada laga rabo inay maaragtay innovationka ay la imaadaan waxaa weeye way badan yihiin. Fisherieska ka mid ah. Koonfur Galbeed way leedahay badda, maaragtay xuduud dheer bay la leedahay Baraawo. Marka way badan yihiin degmooyinka fisherieska laga howlgelin karo, wixii innovation fiican haysto la imaan karo wixii fishery ku saabsan.
Anaga ase Southwest Resources haddaan nahay, resourciga ugu badan, human capital resourciga anaga aan haysano, gobol haysta kuma jiro. Maxaa dhacay? Young generationka percentage-ka la sheego 70% and above aa la tilmaamaa. Dadkaas yaa waay marka? Idinka waay. Dadkaas idinka waay. Maxaa dhacay? Populationka markaad fiirisid iyo densityga markaad fiirisid oo maamulada aad ka fiirisid, densityga ugu badan as a population ahaan Soomaaliya waa eridan waay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay Dhaayo Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Baydhabo Mudane Yuusuf Bare oo iyana furitaanka tababarka ku hadleen in maamulka gobolka iyo kan degmada iyo hadhowaayena tababarada ka saabsan hal abuurka ganacsiga yaryar iyo haandheha.
Anigata anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo inay barnaamijkan ku qayb galna barnaamijyadan camal iyada ku qayb gala, macnaha aan ku qayb gala jarnay inay dadka yani dhalinyarada ee la dhiirigeliya wal oo meelo ka jirto waaye. Dhalinyaradan inay hal abuur la kooyaan wal muhiim waaye. Dadaad weyn la roogay Doctor Malla oo Professor Malla oo usiina yani dhiirigeliyay barnaamij oo Baydhabo usiina ka qobaday ka saabsanaya dhalinyarada sidee hal abuur ka weeldhada koraan lanka scholarka ee si USA hal abuur ka weeldhada koro. Barnaamijyadaasna web waa Baydhabo ka furnay. Madaas hay'adaha way ku codsanay, haddana ku codsadaane, haddana dadka inka muhiimsanaa baa la roogay inay la dhiirigeliyo mar walba dhalinyarada hal abuur kale inay la dhiirigeliyo muhiim waaye.
Dad dhiirigeliyayo, dadka walaha barda dhiirigeliyo in la helo wal idlanka baahanayo. Runtii qofku wala us wala baradow may walan baradahi in us dalshay iyo dadshay iyo deegaanshay anfaca. Haddii may la raa us wala baraday idis fadhi sugow shaqo ku sugow hay'ad ama dowlad shaqo ku sugow, waliba dhaqdaaseha dadku walaha baradi dadku walaha barani ususmada naqdaya.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdifataax Sheekh iyo weliba uuse sheegay inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadda dadaalo badan oo lagu horumariyo ganacsiga yaryar.
Faraxsana intaan kula qayb gala barnaamijkan oo laka dhiirigeliyo hal abuurka ama fikradaha laka hormariyo yani wax soo saarka deegaanka. Kolley madileer wal hasaaro madileer may ku horeeyay lanka intii skills lahaada, macnaha ama madohro skills ama xirfad lahaada iyo ku horeyta. Guud ahaan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed aan roogo mayba hadda ka shaqeeyahayna intii un hormarayna sida hadda laku dhawaajiyay Cabdirasaaq uu sheegay waxyaabaha laga shaqeeyo ama sectorska inka muhiimsan oo baahan intii la hormariyay may kumid ee wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga dhammaantiyoona Koonfur Galbeed haysata. Marka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed may ka shaqeeya hayte in la siiyo ardayda, muxuu ahay, tababar iyo xirfado ka saabsan dhinaca beeraha iyo, muxuu ahay, kalluumaysiga.
Cabdikariim Booshaal, telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.